Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga macaaridka ee UCID, Cabdirashiid Xasan Mataan, ayaa saluug weyn ka muujiyey guddidii uu madaxweynaha Somaliland u xil saaray in ay damiyaan xalna ay u helaan odayaal dhaqameed ka soo jeeda gobolka Awdal oo si weyn uga cawday xukuumadda Somaliland ee garhwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Cabdirashiid Xasan Mataan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Madaxweynuhu guddiyo badan buu saaraa, laakiin guddiyadaasi outcome-ka ka soo baxa ama natiijada ka soo baxdaa weli waxaynu aragnay oo wax meel taaban kara dhigay ma jiraan. Waxay ogtihiin gogashii bariga laga fidiyey, gogashaasi meel ay taallay cid soo fadhiisatay maynaan arag. Waxaad maqasheen balligii Deeriye ee Burco, waxaa loo diray wasiirka ciyaaraha iyo wasiirkii boostada. Natiijaday ka keeneen baa ogtiin oo guddigii la diray bay ahaayeen. Guddiga loo magacaabay Awdal odayaasheeda inay qaabilaana waa guddiyadii ay ka wasiiradii ay ka muujinayeen cabashada, ay yidhaahdeen wasiiradani cadaalad ma sameeyaan, dadkana dhex maaha. Marka dee wax muuqda iyo arkeen odayaashu ay ka didaan. Runtiina aniga qudheed waan qabaa inaynay ahayn guddigaasi guddi wax keeni kara. Midda labaad dee waxaan idhi nidaam 4 sano qallooc inagu jiray sixitaankiisu maanta wuu ka adag yahay. Madaxweynahana guddigaasi wax uu soo kordhinayo oo dambe ima muuqato. Runtii tabashada odayaashu u yimaadeen iyo arrinka odayaashu u yimaadeen waxayna tusaysaa fashilka xukuumadda kaga dhacay hogaamintii dalka iyo inaanay golayaashii xisaabtanka la geli lahaa xukuumaddu aanay sidii la rabay u shaqaynaynin. Waayo wakiilaynu samaysanay ay ahayd inay xukuumadaha la xisaabtamaan. Hadday wakiiladu ka soo baxayaan shaqadii loo dirtay, dee salaadiintu ma soo qaateen, ma garanaysaa, ushooda uma yidhaahdeen annagaa maanta tegayna, laakiin baylaha ku soo fakatay ayuunbaa keentay odayaasha. Marka xukuumaddu dhibaatada bariga innaga haysa waan arkaynaa, dhibaatada gudaha inaga haysa waan arkaynaa, galbeedkii waa idiin muuqataa. Dee waxaasi waxa weeyaan wax dalkani kusii jirayo ma aha.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa iska soo daba dhacayay tabashooyin ku sallaysan dhinaca saami qaybsiga ee kuraasta xukuumadda Somaliland. Xasan Maalidar, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.